Daawadayaal iyo dhegeystayaal meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogta coronavirus oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka iyo weliba Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay sii socon doonto xayiraada saaran duulimaadyada dalka gudihiisa iyo weliba duulimaadyada caalamiga ah ee dalka imaan jiray iyo weliba kuwii ka bixi jiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay iyo goobaha waxbarashada oo muddo sii xiraa doona. Arrimahaas oo dhan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadli doona. Barnaamijka ayaadna kula socon doontaan. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa, Allah u naxariistee, taariikh nololeedka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo shalay ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Qaybaha dambe barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus Soomaaliya iyo weliba caalamka o dhan. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya qaar kamid a wariyaasheena kala jooga dalka iyo weliba dibaddaba. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah Saynab Laba Dhagax oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ama bahda fanka oo joogta dalka Canada. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukara, waxaa soo saaray Ibraahim Guudle. Waa mar kale iyo barnaamijka xogta coronavirus. Waa hagaag, waxaan ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus iyo waxyaabaha warbaahintu ay ka qoreen. Soomaaliya waxaa socda dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayay in laga hortago cudurkan saameynta ku yeeshay adduunka oo dhan, waxaana dowladdu ay wadaa dadaalo la doonayay in lagu xakameeyo, iyadoo aadna looga taxadirayo dadka xanuunsan ee goobaha isbitaalada la geynayo. Sidoo kale goobaha la isugu yimaado ayaa laga digay inay dadku isugu yimaadaan. Markaana waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca caalamka. Waryahayga Cabdixakiin Ismaaciil ayaa wuxuu joogaa stuudiyaheena Maraykanka. Cabdixakiin, soo dhow. Waxaa inooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Maraykanka oo la leeyahay tirada dadka uu ku dhacay Maraykanka asaga ayaaba hogaaminaya coronaviruska.
Maxamed Kaafi, aad baad u mahadsantahay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Cudurka faafada ee coronaviruska oo si lixaad leh u saameeyey waddanka Maraykanka dhinac walba, dhinaca caafimaadka ayaa waxa uu gaaray dhaawac aad u weyn, iyo kadib markii Maraykanka la tacaali waayey daaweynta tijaabo iyo ka qaadista dadka uu soo ritay COVID-19. Waxaana intaas dheer dhakhaatiirta ka shaqeynaya xarumaha badbaadinta dadka uu haleelay fayraskan ayaa waxaa soo wajahday gabaabsiga agabka looga hortago. Sidoo kale waxaa aad u yaraaday gobollada qaar sida gobolka New York oo kale qalabka hawada qaada, taasoo oo meesha ka saaraysa in qofkii naqaska ku dhegi, maadaama wax naqaska looga qaado ama naqaska wax soo qaada uusan haysan. Marka dhinaca dhaqaalaha ayaa meelaha uu dhaawac weyn uu fayraskan ka geystay baa ka mid ah dalka Maraykanka, waxaana la diiwaan geliyey 47 milyan oo qof inay xareeyeen caawimaadda shaqala'aanta, iyadoo xeerka shaqala'aantuna ay gaaraysa dalka Maraykanka 32.1%. Warbixintii ugu dambeysay ee waaxda ka hortagga cudurrada faafa ee Maraykanka oo loo yaqaano CDC ayaa sheegaysa in 215,000 oo qof uu haleelay cudurkaanu, waxaana dhimashada iyada laftigeedu ay gaaraysaa wararkii ugu dambeeyey 500 iyo 110 qof, waxaana isla markaasna kasoo kabtay 8,778 qof. Maxamed Kaafiyo.
Cabdixakiin, waxaa ognahay Soomaali badan inay ku nool yihiin waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Minneapolis, sidoo kale gobolka Ohio oo kale, aaday meelahaas ugu nool yihiin. Marka ka waran magaalada Ohio aan idhahdo, ka waran marka Soomaalida saameynta ku leeyahay coronaviruska?
Dabcan gobollada Soomaalidu ay degan yihiin ama ugu badan yihiin waxaa ka mid ah gobolka hadda aan kaala hadlayo, gobolka Minnesota iyo gobolka Ohio, iyo kaalinta saddexaad oo ay gelayso gobolka Washington State. Gobollada hadda la xogtii ugu dambeysay ay shaacinayso waaxda la socodka caafimaadka ee CDC waxay sheegaysaa in ay gobolka hadda Washington State oo kale uu ka soo kabanayo oo hoos u dhac weyn uu ku yimid. Dhinaca kale waxaa weli badow saaran yahay gobolka Ohio oo kale oo Soomaalidu ay aadka ugu badan tahay, waxaana inta badan ba yaraaday dhaqdhaqaaqa dadkii isu imaanayay iyo goobihii oo xiran, hadday ahaan lahayd, maxaan ku dhahaa, maqaaxiyaha, hadday ahaan lahayd meelaha la isugu yimaada oo shaaha laga cabo, walow ay furan yihiin meelaha inta badan inta wax laga gato laga qaato. Dhinaca kale gobolka hadda aan kasoo hadlayo oo Minnesota ayaa maantay oo xogtii ugu dambeysay wuxuu marayay inta uu haleelay 689 qof, halka dhimashaduna ay gaarayso ilaa iyo 17 qof.
taasoo ka dhigaysa in labadii maalmood ugu dambeysay ay aad ay dhimashadu kor ugu kacday. Dhinaca kale, Soomaalida oo ah dad inta badan ba iska warqabi jiray, isu imaan jiray, isu soo bariidin jiray, ayaa waxaa haleelay iyaga laftigooda in guryihii ay ku xaniban yihiin. Waxaana la dhihi karaa sharcigii ayay u hoggaansameen oo dadku inta badanba waxay ku sugan yihiin guryaha, walow la yiri meelaha qaarkood way furan yihiin oo inta badanba maqaaxiyaha iyo xarumaha farmasiya hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd meelaha laga dukaamaysto oo inta badan arrimaha qowtul duruuriga ama arrimaha muhiimka inta ay ka jirto waa furan yihiin. Waxaa sidoo kale gobolka Minnesota dib loo furay waxbarashada online-ka, iskoolkii shalay ayuu bilowday. Marka waxaana inta badanba gobolka Minnesota ka dhaqan galay xog ah hadda kahor uu soo saaray guddoomiyaha gobolka, mudane Tim Walz, oo uu sheegay in 27-kii bishii la soo dhaa bishan, maxaan ku dhahdaa, aan ku jirno bisha hadda aan hadda dhammaatay 27-keedii, in gobolka uu bandow saaran yahay, walow bandowgaas uu aad u dhaqan galay uuna saameeyey dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dhinaca kalena waxbarashada ayaa si habsame ah u bilaabatay, iyadoo qoys kasta iyo guri kasta ilmihii guriga toos micnaha qaab online wax loogu barayo.
Cabdixakiin, khadka noogu sii jir. Waxaan u wareegaynaa dalka Canada. Waxaa ku jira Seynab Laba Dhagax oo ka mid ah bahda fanka Soomaaliyeed. Seynab, soo dhowow. Bal waxaa inooga warantaa coronaviruska saameynta uu ku yeesho Soomaalida ku nool dalka Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bahda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa coronaviruska waa cudur maxaa adduunkii oo dhan qaatay, dadkiina ay la dawaqeen, maxaa la dhahaa, dhammaan adduunka oo dhan. Waa cudur ku faafay hadda wadamo badan, sidaa ogtihiin, meel adduunku uunan gaarin aysan jirin, inkastoo lagu kala badan yahay. Waxaan halkaanayta Edmonton, Alberta, oon aniga ku nool oo dalka Canada ah, ilaa iyo hadda waxay maraysaa, maalin walba wuu soo badanayaa. Maanta keliya ilaa iyo xalay waxaa kusoo darsantay 117 qof waxaa kusoo darsantay. Maalintii 60 70 ay ahaan jirtay, maanta 117. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa, waa la qaadaya dadka, waa la testingkaa laga qaadayaa oo dad badanaa testing laga qaadayaa. Waxaa kaleeto oo cudurrada ee ayaamahan ay dambe aad ugu qarxeen, especially maanta la sheegayo oo wararka laga sheegayo, meelaha dadka waaweyn ay ku nool yihiin oo lagu xanaaneeyo oo nursing homeska la dhaho ayaa ka mida meeluhu aad uga qarxay. Saasay tahay, annaga waxaana hadda magaalada afraad, waxaa naga badan Quebec gobolka la dhaho iyo British Columbia meeshaan la dhaho oo Vancouver ay tahay magaalo madaxdeeda gobolkaas, gobolka Ontario oo Soomaali badan ay aad ugu nooshahay. Annaga gobolkeena waxaa la dhahaa Alberta. Alberta waa meesha afraad oo uu ku batay, meelaha kale wuu ku yaryaryahay weli. Waxaa lahaa ilaa iyo hadda waxaa maraynaa 800. Magaalo gobolkayga, magaaladan aan deganahay Edmonton, way ugu yar tahay, laakiin Calgary, magaalo madaxda gobolka Alberta Calgary, ayaa aad ugu badan yihiin kaysaska. Hadda waxaa maraynaa 871. Waxoogaa dhimasho way dhacday communityga, laakiin ilaa iyo hadda dadka communityga Soomaaliyeed weli nama soo gaarin wax dhimasho ah oo aan maqalnay. Marka aad iyo aad ayaa ay dadku u feejigan yihiin. Soomaalida way badbaadi doonaan oo reer Canada, maxaa yeelay waxay qaateen precaution wax la dhaho oo in la dadaalo oo la kala fogaado oon la istaabanin oo maxaa la dhahaa qof walbaba uu guriga galo oo dadka meelaha buuqa uu ka tago. Magaalada waxa waaye haddaad aragtay businessyadoo dhan waa xiran yihiin. Dowladda Canada waxay ku baaqday iyo prime ministerkii waxay ku baaqeen iyo premierka gobolkaanete xukumo oo gobolka gobernatoraha gobolkan in dadkii ay si looga raayo coronavirus guryaha la galo. Waxa keliya oo cudurkaa looga raayin karaa waa in guryaha la galaa, la istaabanin oo maxaa meelaha buuqa la iska ilaaliyo. Taasaa looga raayin karaa. Waxaana la sheegay cudurkaaneta inuu dhaqso ku dhammaanaynin, intuu cudurka dhammaanin ka hor inay dad.
Seynab, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaad kaamirada hagaagsan doonto intaan kugu soo laabanayno oo kaamirada dib uga saka doonto. Waxaan wareegayaa markaan Cabdixakiin, waryaheena jooga Maraykanka. Cabdixakiin, tirada dhimashada dadka Maraykanka ee ugu dambeysay maxaan ka ognahay? Dhinaca kalena Waxaa ka warantaa bal dadaalada dowladda Maraykanka ee wado ee lagu doonayo in lagu badbaadiyo dadka coronaviruska ku dhacay.
Mahadsan Maxamed Kaafi. Gobolladii ugu horreeyey ee uu haleelo COVID-19 aadka u saameeyey waxaa ka mid ah gobolka New York. Xogtii ugu dambeysay oo maantay waxay gaaraysay ilaa iyo in ka badan 83,000. Gobolka New Jersey asaga laftigiisa wuxuu marayaa in ka badan 22,000 oo qof ayuu haleelay. California oo kale waxaa ku dhowaad 10,000 oo qof ayuu haleelay. Michigan oo kale waxa uu haleelay 933,000, waxaan idhaahdaa 9,334 qof ayuu haleelay. Gobolka Florida ayaa oo ugu tirada yar ayuu wuxuu haleelay 770, 7,773 qof ayuu haleelay. Inta badan madaxweynaha Maraykanka Mudane Trump ayaa iyo guddiga ka hortagga COVID-19 ee uu madaxweynuhu u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Mike Pence ayaa ugu baaqay dadweynaha Maraykanka inay u hoggaansamaan talooyinka ay bixinayaan laamaha caafimaadka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. Dhanka kale, haddaan u soo wareegnaa Soomaalida iyo gobollada ay degan tahay, ilaa iyo hadda la ima xaqiijin qof Soomaali ah oo u dhintay maxaan ku dhahaa xanuunkan COVID-19. Waxaase jira dad badan oo Soomaaliya oo isbitaalada jira ku jira oo xanuunkan qaba, walow inta badan aan la sheegin maadaama ay karantiin ku jiraan dad ilaa hadda u liita oo aad iyo aad micnaha xanuunkan la leeyahay xaalad adag bay ku jiraan, laakiin waxay kala mid yihiin dadka Maraykanka oo xaafadaha lagu karantiilay. Dhanka kale waxaa socda dadka waayeelka oo Soomaaliyeed oo inta badanba ay xaaladan bandowga ay saameynta weyn ku yeelatay ayaa waxaa socda dadaallo badan oo lagu badbaadinayo ama dadku ay wadaan oo guryaha ay cuntada ugu geynayaan. Hadda waqtigan hadda habeenimay noo tahay, berri oo kale waxaanu ballansannahay qaar ka mid ah communitiga ama jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ayagu isku xilqaamay inay dadka guryaha u garaacaan, dadka waayeelka ay cuntooyinka u geeyaan. Marka dadaalada Soomaalida ay wadaan iyo dadka gobollada laga soo doortay oo inta badanba wacyigelinta wada ayaa gobollada ka socota. Dalka Maraykanka oo dhanna xaaladiisu waa xaalad aad iyo aad u adag buu maraya, maadaama uu noqday adduunka dalka hadda uu ugu horeeyo oo dhinaca saameynta xanuunkan COVID-19.
Ku laabanayaa Zaynab Laba Dhagax. Zaynab, maadaama dadka haatan guryaha lagu celiyey, Soomaalida waxaa ognahay in ay ahaayeen dad shaqaysta, oo marka ka warran bal dhinacaas nolosha iyo sida ay u saameynayso, maadaama hadda dadka aysan shaqaynaynin, gurigooda ay ku jiraan, dadka qaarna xataa dadkooda oo gudaha dalka jooga ay wax u soo diri jireen.
Maxaa la dhahaa, frustration xunaa lagu qaaday. Dadkii way wareereen wallahi. Waxa waaye aad iyo aad, maxaa la dhahaa, waa laisku yani waxa waaye mental stateka dadka yani waa aad iyo aad u maxaa la dhahaa u hooseeyaa, walwalkaa ku badan. Laakiin annaga waxaana dad muslimiinaan nahay, haddaan nahay Soomaalidii, dadka muslimiinta oo dhan yani ilaahaan tawakalnaa, waanan maxaa la dhahaa precautionkaasaytana waa qaadanaynaa, waa la kala fogyahay, guryaha lagu jiraa. Maxaa la dhahaa, dad waxaa jiro isxil saare oo iyaga dadka waaweyn, dadka communitygeena ah oo reer Edmonton, reer Alberta, dadka waaweyn iyo dadka guryaha u geynaya waxyaabahay u baahan yihiin ayaa jiro. Laakiin maxaa la dhahaa, aad iyo aad ayuu iimaankeena u fiican yahay. Taladan ilaahaan saaranaynaa, waana dadaalaynaa. Bas wixii Ilaahay keeno wax laga bixi karo ma aha. Waxaanoo kaleeto waa lasoo maray, waxaa hadda ka hor lasoo maray waxaa la dhaho Spanish flu oo 1918 amase 1819kii lasoo maray oo 30 milyan oo dad ay ku dhinteen. Maxaa la dhahayey, yani waxaanu weligeed wax annaga hadda inta aan joogno 30-kaa sana aan halkaan joogno la arkay ma aha. Adinkana sidoo kaleeta intaan ani noolaa, horta intaan ani noolaa wax aan aragnay ma aha. Waxaan waa lasoo maray, waana maxaa la dhahaa laga bixi doonaa insha Allah. Waxaa loo baahan yahay in la sabro oo guryaha la joogo, la kala dheeraado, meelaha buuqa la iska ilaaliyo, hoosta aan la iska gelin, inaa maaska la isticmaalo. Haddaa maaska la heli karin xataa fasaleeti nadiif ah ama mara cotton ah la jeexdo, la dhaqdo, ama oo sanka lagu xirto marka laisku imaanayo, marka la kala 2 mitir inaa la kala jirsado. Marka maxaa la dhahayay qof walbana.
Marka su-aasha u soo laabatid, Soomaalida ka waran sidau saameynta u yeeshay iyo weliba Soomaalida dadka biilasha u soo diri jiray gudaha dalka, lacagaha u soo diri jiray bil kasta?
Wallahi horta dowladda maxaa la dhahaa sidii le unbaa lacagta loo soo diri doonaa, maxaa yeelay Dadka Soomaaliyeed waxay ka go'an tahay in ay dadkooda ay wax taraan, weligood ay ka go'need. Waddanka annagoo ku cusub oo ilmo yar oo ay waayan yareen markaa imaanayna meeshaan oo dad yar yar ah ayaa oo sarifkana qaali yahay. Hadda xataa sarifka, yacni gobolkaanita Alberta aan deganahay iyo Canada dhaqaalaheeda waxyaabaha door weynka ka ciyaaro waxaa ka mid ah batroolka. Batroolkii dhulkuu ku dhacay, wuxuu gaaray $3 iyo something iyo barrelkii uu gaaray. So doolarkii kor uu kacay. Hadda doolarkii ilaa $160 uu tegi doonaa. Hadda 145 uu joogaa, laakiin mar dhow 160 wuu gaarayaa oo Canadian lagu bedelo. Saasay tahay, dadku way soo diri doonaan, wayna socon doonaan. Waa la socon karaa, socoshada waa la ogol yahay, laakiin waxaa la diidayaa baabuurka laba qof waa lagu raaci karaa, qofka wadaaya iyo hal qof passenger aa loo ogol yahay. Shaqooyin qof walba meeshuu dan ka leeyahay wuu aadi karaa. Bankiga waa la aadaa subaxii hore, dadka waaweyn oo waayeelada ah aado, kabacdi dadka kaleeto wax muhiim hadday jirto. Haddii kaleeto meeshaan waddan hormaray waaye, online wax la dhahaa bankinka lagu samaysanaya, transactionkaaga waxaa rabtid oo dhan online aa lagu samaysanaya. Nolosha sida yani dadki unbaa freedomka u bartay inay socdaan ma ahee, yani waa jiraan weli fursado oo qof walba uu xaaladihiisa oo daily maalintii nolol maalmeedkiisa uu ku suubsan karo. Se waxaa jirta wax la dhaho lay offyo oo shaqooyinkii laga soo wada buriyey dadkii, oo shaqooyin ma jirto. Walwal waa jiraa, walwal badan waa jiraa, laakiin annaga haddaan nahay Soomaali, kolba dadkeena waxaan waa usoo dirsanaynaa, shilinkaa helnana waa isku biibiyeysanaynaa, dadkeenana waxaa soo gaarsiinayna waa soo gaarsiinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa tahay. Marka Zaynab, hadda waxaa sheegtay Soomaalida inay ama dadka caadiga inay weli waxay ku noolaadaan ay sii haystaan. Marka haddii ay sii jirto khatarta coronaviruska, cabsi noocee ah ayaa laga qabaa inay saameyso dhinaca nolosha dadka Soomaaliyeed?
Wallahi dadka nolosha Soomaaliyeed waxa waaye waa maxaa la dhahaa, precautionkooday qaadanayaan. Government of Canada lacagaa la wada siinaya dadkoo dhan, dadkii shaqaynaya oo dhan lacagay leeyihiin, lacaga badanaa yani oo noloshooda ku filan. Guryihii ijaarka oo kaleeto hadda, for example, anigoo kaleeto waxaan ku jiray baabuurkayga waxa waaye companyaan kasoo qaatay, paymentaa bixin lahaa bishaanayta laiga rabo bisha 30-keeda. Telefoonaa loo diraya Government of Canada. Dowladda Canada waxay amar ay soo saartay inaan dadka lagu dhibi karin ilaa 3 bilood wax baabuure ah oo baabuurada lacagta la dhiibayo kaleeto waxaa lagaaga dhigaya gadaal, waqtiga baabuurkaagu dhamayn doono gadaalaa lagugu dhigaya. Marka contractkaagaa dhamaynaysa markaasaa lacagahan dhiibi doontaa. Waa laiga waive gareeyey, waa laiga qaaday. Hadda ma dhiibayo bishaaniti aniga baabuur payment ma dhiibin, 30-ka bisha waxba ma dhiibin. Marka guryaha saas oo kaleeto dowladda waxay tiri ijaarka ay dhahda guryaha, maxaa la landlord dadka guryaha iska lahaa waxaa la yidhi kama qaadi kartiin ijaar dadka, yaa lagu kalifinaa la dhahay. Yani waxyaabo badan oo dowladda ay fududeyshadaa jirto waxaa ka mid a guryaha telefoonada iyo korontada iyo cableka iyo waxaas oo dhanna waxaa la dhahay saas oo kaleeto dadka ma qaadi kartiinaa la dhahay. Yani fursado badanaa la furay, yani waa la caawinaya dadka. Dadka Soomaaliyeed waa dad Canadian ah, dadkan Canadianka, Somali Canadianska waxa waaye opportunity dadka kaleeto Canadianka ay leeyihiin iyagana fursadaasay dhinacooda ka helayaan. Marka wax walwal ayuusan jirin. Canada waa ogtihiin, waa waddan caafimaadkiisa uu yahay sida America oo kaleeto, United States oo kale ma aha. Caafimaadkeena annaga waxa waaye lacag la'aan waaye, weligees lacag la'aan uu ahaa, dhakhaatiir fiicanaa joogto. Marka waa la qayraya insha Allah. Saasay tahay, hadda ilaa hadda wax dhimasho ah lama soo sheegin, wax yacni dad Soomaali oo ku jiro oo ama la geeyey isbitaalaha oo
Zaynab, waa mahadsan tahay. Waxaan siinaya Cabdixakiin. Cabdixakiin, ka waran hadda waxaa ogeen Soomaali badan inay ganacsiyo ku lahaayeen magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota oo Soomaalida aad ay ugu badan yihiin.
qof walba.
Marka ganacsiyadaas oo kale iyo nolosha dadka Soomaalida sida u saameeyey coronaviruska. Halo Cabdixakiin, halo.
Waa ku maqlaa.
Waa tahay. Ka waran ganacsiga dadka Soomaalida magaalada Minneapolis oo kale, maadaama Soomaalida aad ay ugu badan yihiin, waxyaabo badan ama noocyo badan oo ganacsigana halkaas ay ku lahaayeen, sida uu saameeyey cudurkan iyo weliba nolosha dadka Soomaalida, maadaama shaqooyinka hadda aanan la aadaynin markii Maraykanka aan ka hadlayno.
Maxamed, dabcan Soomaalidu waxay ahayd dad ku ganacsada oo inta badan ba meherada ku leh gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ahaa Minneapolis iyo magaala madaxda gobolka Minnesota ee Saint Paul. Dabcan asbuucii saddexaad ayaa waxaa furan, waxaa xiran xarumaha, maxaan ku dhahaa, waxbarashada, masaajidada iyo goobaha ganacsigu ay ka mid yihiin. Dabcan xarumaha ay wax ku ganacsan jireen. Waxaa inta badan labada suuq oo ugu waaweyn oo Soomaalidu ay ku ganacsadaan waxaa la kala yidhaahdaa Karmel iyo suuqa 24 ama 24.
Labadaas suuq waxay xiran yihiin, asbuucii saddexaad bay xiran yihiin. Waxaana ku yaalay oo inta badan Soomaalidu ay u tegi jireen inay ka soo adeegtaan, inay dadkii waddankii joogay ay u diri jireen lacaga ugu diri jireen. Dad dabcan saamaynta waa dareemi kartaa markii suuqyadii laga xiray, haddana lagu soo rogay bandow la leeyahay guryaha ha ka soo bixin ilaa wax daruuriya ama suuq aad ka soo adeeganaysaan oo aad raashin dukaan ka soo gadanaysaan, inaad telefoon isa iska hormarisaan ama qaaxida aad leedihiin waxaan u baahannahay cuntadaas inaan soo qaadano. Oo dabcan gobolka oo dhanba micnaha meelaha adoo taagan aad wax ka gadanaysa kadibna aad baxaysid. Waxaa dowladdu ay ka soo saartay weliba gobolka Minnesota, guddoomiyaha gobolka Minnesota mudane Tim Walz waxa uu sheegay in sharcigaas loo hoggaansamo. Waxaana moodaa dadka Soomaaliyeed inay u hoggaansameen sharciga, waxaana gebi ahaanba yaraaday dadka wixii soo gelayay. Dabcan dadka gudaha joogana waxay ku noolaayeen waa waxa laga soo diray dibadda. Markii intaas oo dhibaataa oo ama gudaha ha ahaato iyo maxaan ku dhahaa iyo banaanka oo dadkii joogay oo hadda gobolkan Minnesota oo la dhihi karo Soomaalidu way ugu badan yihiin, ay xiran yihiin meelihii ay wax ka diri jireen, ay xiran yihiin meelihii ay wax soo saarka la soo bixi jireen. Waxa dowladduna qorshaha ay samaynayso ay yihiin qorshe dowladeed oo nidaam dowladeed marayo, dee dabcan wakti qaadanaya haddii xataa ay ugu talagasho inay dadka ama wax ku taageerto ama ay wax un bixiso, walow dadka qaarkood aysan fahansanayn oo dadka sida dadka waayeelka oo kale ay dowladdu maxaan ku dhahaa sharcigan iyo systemka, maadaama aysan systemkii dalka iyo aysan fahmin oo dad waayeel ay yihiin. Laakiin haddana waxaa beddelkeedu u noqotay dadku inta badan dadka Soomaaliyeed waa iskaalmeeyaa, maadaama ay arrintaanu ay aad u saamaysay dadka waayeelka ee guryaha ku jira. Waxaa dhexda ay u xirteen jaaliyadaha iyo dadka inta wax garanaysa inay taageeraan dadka waayeelka guryaha ku jira. Dadka kalena dabcan koley hadda xaaladdu hadday sii ahaato xaaladdu way adkaanaysaa, laakiin hadda weli waxaa la isdhihi karaa waxbaa ka sii wariran waxay haysteen, walow aysan cidna wax ka tari karin, guryahana ay ku xaniban yihiin, balse ay soo adeegan karaan. Laakiin dabcan waa dareemi kartaa wax walba hal mar bay istaageen oo xanuunkan dunida oo dhan buu wuxuu geliyey khalkhal geliyey, gaar ahaanna dee dalka Maraykanku wuxuu ka mid yahay gobollada uu saameynta weyn ku yeeshay, oo inta badanba shaqadii dowladda ayaa yaraatay. Intaas waxaa taagan guddiga waaxda caafimaadka oo intaad ama dadka wacyigelinaya ama dadka u sheegaya inay guryaha ku sugnaadaan si micnaha aan xanuunkan uusan u faafin. Sharciguna haddii lasoo saaro waa in la fuliyaa, way adag, waa muhiim, waayo dadkuna dadka Soomaaliyeed degan gobolladana waxay ka mid yihiin dadka sharciyadaas ay qabanayaanoo guryahooda ay ku sugan yihiin, wayna u hoggaansameen baa lala dhihi karaa, waana istaakulaynayaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walow dee walwalka dadka Soomaaliyeed maadaama ay yihiin dad isku xirnaa, iskaalmeeya, iska warqabay, wax istara guda iyo dibadda, balse waxay kala mid yihiin haddana dadka degan dalka Maraykanka dhibaatada soo food saartay ee caamimtay ee caalamka oo dhanba khalkhal gelisay, kala xirtay waddamadii. Hadda waxaa la isdhihi karaa waddankan hadda Maraykanka waddankii ugu dhaqaalaha iyo xooga badnaa, walow saas isagoo saas haddana waxaa ka xoog batay musiibadan dunida caamimtay oo wax walba hakadka gelisay.
Waa mahadsantahay Cabdixakiin. Markan waxaan eegeynaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu sheegay in xayiraadda ay sii jiri doonto, waxuuna sheegay in dowladdu ay dadaalka ugu badnaa ku bixinayso ka hortagga coronavirus. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan dadaalada dowladdu ay kaga hortagayso coronavirus, wuxuuna sheegay in cudurkan loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo, maadaama dowlado waaweyn oo adduunka saameyn ku lahaa cudurkana uu aada u saameeyey, dad badanna ay ugu dhinteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida aad kulligiin la socotaan, dhammaan caalamka waxa uu maanta dagaal ballaaran kula jiraa caabuqa corona iyo cudurka ka dhasha ee loo yaqaan COVID-19. Xaaladaha dadka uu ku dhacay caalamka oo hadda intaan idinla hadlayo kordhaya waxay kor u dhaafeen 884,000 oo qof. Usbuucii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay tirada dadka cudurkan qaba, waana ay sii kordhaysaa maalin walba. Waxaa u dhintay in ka badan 44,000 oo qof. Waxaa la il daran oo la jiifa 33,000 oo qof oo weliba garaab u ah.
In badan oo ka mid a bukaankaas iyo dadka ku dhintayba waxa ay ka soo jeedaan dalalka caalamka ugu horumarsan dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, tiknoloji ahaan iyo adeegyada bulshada ee uu caafimaadku ugu horeeyo. In badan oo dalalkaasi ah waa yaraysteen xajmiga cudurka iyo degdegsiyaha uu ku fidi karo. Dalalkaasi waxay ku yaallaan qaarado kala duwan, waxay leeyihiin cimilo kala duwan, waxay haystaan caqiido ama diimo kala duwan, waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Sidaasoy tahay, fayraska corona iyo cudurka ka dhashay ee COVID-19 ma kala soocin dadyowgaas, dalalkaas iyo qaaradahaas. Waxuu isku si u dilay dad hodan ah iyo kuwo dirqi ku hela qutulyoonkooda. Waxuu isku si ugu dhacay dad caan ah iyo kuwo la yaqaan iyo kuwo aan la garanaynin. Waxuu isku si ugu dhacay una dilay dad waayeel ah iyo kuwo 20 jiro ah. Waxaa isku si ugu dhacay kuwo horay u qabay xanuuno kale iyo kuwo caafimaad buuxa qabay oo weliba dhalinyaro ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo cudurkan ugu geeriyooday dalka Ingiriiska. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa qoysaska muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cudurkan ugu geeriyooday daafaha caalamka, gaar ahaan dalalka Sweden, Ingiriiska, Denmark, Norway iyo meelaha kale. Walaalayaal, maadaama uu cudurkani si xooggan u socdo kuna soo badanayo Geeska Afrika, waxaa muhiim ah inaan xoojinno foojignaanteenna. Waa inaan aqbalnaa inaan ku jirno xaaladaan caadi ahayn oo aan garwaaqsanaa in cudurkani dhab yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan muujinnaa foojignaan dheeri ah si aan dadkeenna u badbaadino. Cudurkan sida safmarka ah u dilaya dadka waa cadow laga guulaysan karo, lagana guulaysan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka sokow awoodda dhaqaale iyo tan aqooneed ee lagula tacaalo bukaanka, haddana dawada ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda la isku raacsan yahay waa ka hortagga. Guusha ama fashilka dadaalka ka hortagga waxay marka ugu horeysa ilaa iyo xad ku xiran yihiin qofka ama shakhsiga. Marka xigana waxay ku xiran yihiin dhaqanka ummadeed iyo sida ay u dhegaystaan ama ugu hoggaansamaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka madaxdooda, talooyinka madaxdooda iyo howlwadaanadooda caafimaadka. Si looga hortago cudurkan, kuma filno dowladda federaalka keligeed, kuma filno dowlad goboleedyada keligood, kuma filno adeegayaasha caafimaadka keligood. Waxaan u baahannahay garabkiinna, dhegihiinna, qalbigiinna, xooggiinna iyo, waa tan ugu muhiimsane, dareenkiinna oo buuxa. Sidaan horey u sheegay, waxaa ilaa amar dambe xirnaan doona duulimaadyada dibadda iyo gudaha si looga hortago cudurkan. Waxaa ilaa amar dambe sii xirnaan doona iskuullada, dugsiyada qur-aanka iyo jaamacadaha. Waxaa kale oo lagama maarmaan ah in la joojiyo dhammaan xafladaha iyo isku imaatinka, sababtoo ah cudurkan waxaa lagu kala qaadaa isu dhowaanshaha iyo istaabashada. Waxaa muhiim ah in qofkii awooda uu gurigiisa joogo, lagu cibaadaysto guryaha, qof walibana u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Walaalayaal, aan si wada jir ah uga shaqayno badbaadinta ummadeenna iyo jebinta cudurkan safmarka ah. Awoodda dowladnimo oo dhan ayaan u isticmaali doonaa si aan ummadeenna uga badbaadino saameynta cudurkan. Waa inaan samaynaa diyaargarowga ugu badan iyo ka hortagga ugu mudan. Isgaarsiinta dalka waxaan ka codsanayaa inay wakhtiga ugu badan siiyaan wacyigelinta si looga hortago cudurkan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inaan la kordhin sicirka raashinka daruuriga ah. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxaan farayaa in ganacsatada laga khafiifiyo canshuuraha cuntada daruuriga ah iyo daawooyinka inta dhibkani socdo. Dowladda federaalku waxay ka shaqayn doontaa inay hirgeliso qorshe lagu kabayo dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo aan wada hadallo kula jirnaa ganacsatada iyo deeqbixiyaasha caalamka sida xal loogu heli lahaa saameynta dhaqaale ee dalka ku imaan kara. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha dowladda iyo inta nagala qayb qaadanaysa ee ku howlan ka hortagga iyo daaweynta cudurkan. Walaalayaal, dhakhaatiirta adduunka iyo kuwa dalkeennuba waxay noo sheegayaan in cudurkani halis yahay, dilaa yahay, ayna waajib tahay inaan kulligeen nafteenna iyo nafta walaalaheenba ka badbaadino. Fadlan aanu fahamno sida uu khatarta u yahay cudurkani, qaadannana talooyinka hay'adaha caafimaadka. Adigoo mahadsan kulligiin, fadlan ilaaliya dalkiinna iyo dadkiinna oo ka bilaaba naftiinna. Waa mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayuu ahaa. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo weliba Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaan ku laabanayaa wariyaheena Cabdixakiin iyo sidoo kale Zaynab Laba Dhagax oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan rabaa Zaynab inaan siiyo. Zaynab, Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday shalay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Welina warbaahinta qaranka iyo qaranka Soomaaliya o dhan wuxuu ku jiraa baroor diiq ra'iisul wasaaraha loogu baroor diiqayo geeridiisa. Marka ka waran Soomaalida Canada ku nool siday u dareemeyso geerida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka?
Wallaahi weriye qaranow, aad iyo aad ayaa loo wada tiiraayeysan yahay. Maxaa lahaa, dadka way og yihiin, inkastoo baraha bulshada laga, maxaa lahay, laga ogaaday oo yacni laga dheehanayo in London UK aad dad ugu dhinteen. Saasay tahay baraha bulshada marka lagu soo qoraayo lama dhahaayo, moogtahay, ma soo qoraayaan shacabka, ma dhahayaan qofkan corona u dhintay, laakiin dad badan oo xanuunsan oo waxaa jirta oo isna baraha bulshada aan ka aragnay oo cudurka u xanuunsan yihiin lalahaa. Marka dad badanaa dhintay. Ra'iisul wasaarihii hore, maxaa la dhahayay, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay kitaabkiisa gacanta midigta ha ka siiyo, shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskiisa Ilaahay, maxaa la dhahay, samri iimaan ha naga wada siiyo dhammaanteen. Waxaa kaloo isagana geeriyooday ciyaartooyga kubadda kolayga oo, maxaa la dhahayay, aad iyo aad qaali uga ahaa shacabka Soomaaliyeed, waqtigiisina door weyn kasoo qaatay sportska, ciyaaraha kubadda kolayga, Bashiir Cabdullaahi, Bashiir Gurey loo yaqaano, oo haddana waayihii dambe ku noolaa London UK, macallin uu ahaa carruurta beri jiray, gabdhaha iyo wiilasha basketka beri jiray, ayaa isagana dhintay. Marka Ilaahay waxaa uga rajaynayaa intii ku dhimatay cudurkan.
Qadka Skype-ka inaa iska hagaajisa rajeynayna.
Yaa bowe?
Inaa iska hagaajisa qadka Skype-kana waa rajeynaynaa.
Haa, dee wejigayga haafle looga jeedaa, waa ogahay. Waa iska wadanaynaa, waa iska sida hadda ma ii jeedaa adiga?
Waa tahay, ku soco.
Inta ku dhimatay, laakiin waxaa wanaagsan oo bulshada aan farayaa, cudurkaaniita wax ceeba ma aha, waa jiro. Jiradana waxa waa Ilaahaa keena, Ilaahana dadka ka qaado, ma fahantay? Marka waxaa wanaagsan in, maxaa la dhahaa, kulligeen aan maxaa la dhahay aan ogaano inuu cudur yahay. Wax oo ceebana ma aha, wax la qariyana ma aha. Qofka uu dhintana Ilaaha u naxariista, inta jiran oo u jiran Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waa tahay Zaynab, waa mahadsan tahay. Cabdixakiin u wareegaya. Cabdixakiin, haye, ka waran Soomaalida sida uga tacsiyeen geerida Allah u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde?
Kaafa, aad baad u mahadsan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo qarankaba waxa ay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo Maraykankaba ka tacsiyeynayaan geerida Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waan dhihi karo runtii xilli adag buu soo shaqeeyey, xilli adag buu dalkiisa iyo dadkiisaba ugu soo shaqeeyey. Waxaana dhihi karaa waxaa laga dareemay guud ahaan magaalooyinka Soomaalidu ay degtay ee dalka Maraykanka, siiba gobolka Minnesota ay Soomaalidu u badan tahay. Waxaa inta badanba maanta la isweydiinayay telefoonada marka la isu dirayay iyo kulli waxaa la isweydiinayey geerida Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya, Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaan tacsi u dirayaan iyagoo oo weliba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u marinaya eheladii iyo asxaabtii uu ka tegey. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaya, Maxamed Kaafiyow, Maxamed Nuur Xasan wiilkiisa oo runtii markii horeba noo xaqiijiyey geeridiisa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida mas'uuliyadda ay iska saareen oo mugga iyo miisaanka ugu yeeleen madaxdeenna oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida miisaanka leh oo ay isaga xil saareen weyneynta iyo, maxaan ku dhahaa, in calanka hoos loo dhigo 3 beri maadaama uu dhintay ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga wada siiyo.
Waa tahay, Cabdixakiin ayuu ahaa, aad ayuu umahadsan yahay Cabdixakiin Ismaaciil, waryaheena. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fanaanada Saynab Laba Dhagax oo iyana iyadoo Canada joogta barnaamijka nagala qayb galaysay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu qeyb weyn ku lahaa horumarka dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna soo shaqeeyey xilli adag. Haddaba taariikh nololeedkiisa waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Irshaad.
Korneel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu 1938-dii uu ka dhashay magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho ayuu noloshiisa hore inta badan ku soo qaatay ilaa uu jagooyin sarsare ka qabto dowladdii rayidka ahayd iyo tii militariga ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Nuur Cadde waxa uu waxbarashadiisa ku qaatay gudaha iyo dibadda, isagoo marar badan dalka dibaddiisa u tegey tababar ciidan. Dalka Talyaaniga ayaa ka mid a meelaha uu tababarkaasi ku soo qaatay, halkaasi oo muddo 2 sana ah uu ku soo qaatay tababar ku saabsan takhasuska baarista canshuuraha iyo sharciyada caalamiga ah. Nuur Cadde waxa uu 1950-maadkii uu ka tirsanaa ciidamadii ilaalinta canshuuraha ka hor xornimadii dalka, isagoo markii dambena ku biiray isla ciidanka booliska Soomaaliyeed isla markii la aasaasayba sannadkii 1965-tii. Nuur Cadde waxa uu teeriya burburkii dalka ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed, isaga oo jagooyin sarsare ka soo qabtay ilaa iyo 1990-kii, ilaa Nuur Cadde markii dambe uu u wareego la shaqaynta hay-adda Bisha Cas sannadkii 1991-kii burburkii dowladnimada Soomaaliya kadib. Intii uu ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu taliyo ku-xigeen ka soo noqday xafiiska qaybta ciidanka, qaybta siyaasadda, qaybta abaabulka iyo qaybta la shaqaynta xiriirka caalamiga ah ee Interpol, isagoo sidoo kalena noqday madaxa xafiiska tababarada iyo qorshaynta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sannadkii 1970-kii ilaa iyo 1980-kii. Nuur Cadde waxa uu wakhti dheer la soo shaqeeyey hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed, isagoo la soo maray marxalad adag, isagoona soo noqday madaxa ugu sarreeya ee hay-addaas haba ugu badnaatee sannadkii 1990-kii. Waxaa Nuur intii uu la shaqeeyey Bisha Cas ee Soomaaliyeed uu ku guulaystay wax ka qabashada xaalado badan oo bini'aadanimo oo ka jiray Soomaaliya wakhtigaas. Nofembar 22-keeda sannadkii 2007-dii, Korneel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligaasi jiray, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, taasi oo lagu dhaariyey magaalada Baydhaba bishii Nofembar 24-keedii 2007-dii. Sannadkii 2009-kii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, kadib kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Haddii aan dul istaagno taariikhda waxbarasho ee Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa waxbarashadiisa asaasiga ahayd ilaa iyo tii jaamacadeed uu ku soo qaatay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda sharciga ayuu dhammeeyey Korneel Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Macadka sare ee booliska adduunka ayuu ka qaatay tababar la xidhiidha booliska iyo howlihiisa. Sannadkii 1986-dii ayuu Nuur Cadde macadka sare ee takhasuska sharciyada dembiyada, ilaalinta canshuuraha iyo shuruucda caalamiga ah ee uu ku soo qaatay la xidhiidha baarista canshuuraha iyo shuruucda caalamiga ah. Waayo aragnimada iyo shaqada uu soo qabtay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, sannadkii 1954-tii ayuu Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu ku biiray ciidanka ilaalinta canshuuraha Soomaaliyeed ee jiray ka hor xornimada Soomaaliya. Sannadkii 1965-tii markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu ku biiray ciidankaas. Sannadkii 1976-dii ayuu bilaabay inuu si mutadawacnimo ah uula shaqeeyo hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed, iyada oo markii dambe xubin joogta ah uu ka noqday guddiga fulinta ee hay-addaas. Intii u dhexaysay sannadkii 1976-dii iyo 1983-dii ayuu Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu soo noqday madaxa qaybta tababarada iyo qorshaynta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sannadkii 1986-dii ayaa loo magacaabay ku-xigeenka xeraalyaha guud ee maxkamadda badbaadada, iyada oo markii dambena halkaasi uu ka noqday xeraalyaha guud ee maxkamadda badbaadada, kadib markii tababar 2 sano soconayey uu ku soo qaatay waddanka Talyaaniga.
Kaasi oo ku soo bartay baarista canshuuraha iyo sharciyada caalamiga ah. Sanadkii 1990-kii ilaa iyo sanadkii 2007-dii waxa uu Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu la shaqeeyey hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliyeed, taasi oo uu ka ahaa xogeyaha guud ee hay-addaas intii loo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka. 2007-dii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa madaxweynihii wakhtigaasi, Allaha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xilligaasi oo uu hayay ilaa iyo 2009-kii. Xukuumaddiisu waxa ay kaalin ka geysatay heshiiskii dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo maxkamadaha Islaamiga ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markii dambe lagu soo dhisay dowladdii midnimada qaran. 2009-kii ayuu Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u magacaabay safiirka Soomaaliya ee waddanka Talyaaniga, kadib kulan dhex maray ra'iisul wasaareyaasha labada dal.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayay ahayd. Waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cabdulqaadir Yuusuf Irshaad. Weli dhegeystayaal, telefishin qaranka iyo Radio Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si toosa nogala socotaan. Barnaamijka gabagabadiisii ayaan soo gaarnay. Markaana waxaan rabaa inaan ku laabto Cabdixakiin Ismaaciil, waryaheena ee jooga Maraykanka, haatana ku sugan stuudiyaheena. Cabdixakiin, coronaviruska aad ayuu u saameeyey Maraykanka sidaa ognahay. Waxaa leeyahay hadda maraakiibta ciidamada Maraykanka ee ku jireen ayaa badda dhex yaalla ayaa laga helay coronavirus. Marka sidee ku gaaray? Warbaahinta Maraykanka saaka maxay ka qoreen?
Maxamed Kaafi, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dhibaatada xanuunkan COVID-19 ee uu geystay ama ka geystay dalkan Maraykanka aad bay u weyn tahay. Waddanka, gaar ahaan dalkan Maraykanka, dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ah gobolka New York oo ah gobollada uu saameynta ku yeeshay xanuunkanu. Waxaa shalay ku soo xirtay markab shaqa ay saaran yihiin shaqaale gaaraya ilaa iyo 1200 oo qof. Sidoo kale markabka gudihiisa waxaa yaala sariiro gaaraya ilaa iyo 750 si loo u daweeyo ama micnaha loogu dabiibo dadka arrimaha degdega oo meel loo waayey ama ay ka buuxsantay xarumaha caafimaadka ayaa ku soo xirtay. Waxaana lahaa markabkaas ciidamada badda Maraykanka. Dabcan waxaa iyadana maantay soo shaacbaxday markab weyn oo ay saaran yihiin 5000 oo ciidanka badda Maraykanka ay leeyihiin ayaa waxaa laga helay cudurka coronaviruska 100 ka mid ah, taas oo ku yeelatay aad iyo aad maanta saxaafadda dalka Maraykanka ee aad arrintaas saameyn weyn ugu yeelatay. Markabkaas 5000 oo ciidanka ay saaran yihiin, dabcan waa dareemi kartaa, waa markab magaalo ah. Marka markii laga helo 100 qof, waxaa galay iyaga dhan waxaa galay xaalad adag baa gashay. Marka waxaa la dareemi karaa saameynta uu ku leeyahay dalka Maraykanka, saameynta uu ku yeeshaan leeyahay dalka Maraykanka xanuunkan. Meel kasta waa galay, meel kastana waa saameeyey, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd ciidan, hadday ahaan lahayd.
Waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Weli dhegeystayaal, barnaamijka gabagabadiisii ayaan markaan isla soo gaarnay. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee saaka warbaahinta caalamka ay ka qoreen xanuunkan coronaviruska ee saameeyey adduunka o dhan. Waryahayga Cabdiraxmaan Yacquub ayaa inoo soo koobaya.
Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xanuunka coronavirus iyo saameynta uu ku yeeshay dunida 24-kii saac ina soo dhaaftay. Saako ay tahay subax Khamiisaad, 2-dii Abril 2020-ka, waxaa ka mid a dalalka ay ka midka yihiin Spain, Britain, Maraykanka oo noqday dalalka sida xun uu u galaaftay caabuqa COVID-19 ayaa lagu soo warramaya inay noqdeen dalalkaasi kuwa ugu dhimashada badan, oo heerka dhimashada dalalkaasi ay gaadhay meeshii ugu sarraysay maalin. Haddii aynu ku hormarno warka caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay caabuqaasi dalka Maraykanka oo lagu tiriyo dalalka ugu awooda badan dunida marka la eego dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga, ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegay tirada dhimashada dalka Maraykanka oo keliya ay gaadhay 884 qof, sida ay soo baartay jaamacadda Johns Hopkins. Waxaa kaloo daraasadaasi ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins ay intaasi ku dartay Inay jiraan dad tiradoodu ay gaarayso ilaa 231,000 oo qof inuu ku dhacay caabuqaasi COVID-19, waana dalka Maraykanka oo keliya waxa la sheegayo oo aanay ku jirin dalalka Spain, Britain oo iyagu ku yaala qaaradda Yurub. Dhinaca qaaradda Yurub haddii aynu eegno oo aanu ka warranno sida uu u saameeyey caabuqaasi COVID-19, ayaa la sheegaya in dalka Britain geeridu ay gaadhay 563 qof, taasi oo uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain Boris Johnson inay tahay mid aad looga xumaado oo ay tahay arrintaasi maalin xun oo u soo hoyatay waddanka Britain. Waddan kale, Spain, daawadayaal, haddii aynu ka warranno sida uu u saameeyey caabuqaasi COVID-19, ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in tirada dadka u geeriyooday caabuqaasi ay gaadhay iyana 864 qof. Guud ahaan dunida marka la isku wada daro dalalka uu saameeyey caabuqaasi oo laga helay astaamaha caabuqa COVID-19 lagu yaqaan inay tahay tirada 933,000 oo qof, halka 193,000 oo qofna ay ka soo bogsoodeen xanuunka COVID-19 ka gadaal markii la siiyey ama loo fideeyey daryeel deg deg ah. Isku soo wada duubo, waxaa guud ahaan dadka u geeriyooday caalamka cudurkaasi COVID-19 ay gaaraysaa ilaa 47,000 oo qof, oo cudurkaasi dadka badani ay ku leedeen uu ka yimid waddanka Shiinaha, magaalo ku taalo lagu magacaabo Wuhan, kaasi oo ka bilowday dabayaaqadii sanadii ina soo dhaaf 2019-ka, oo magaca COVID-19 loogu magac daray amintii uu cudurkaasi uu ka bilowday waddanka Shiinaha. Dhinacii qaaradda Eshiya haddii aynu ku kacno iyo sida uu u saameeyey caabuqaasi COVID-19, ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan dhinaca iyo qaaradda Eshiya haddii aynu u kacno iyo sida uu u saameeyey caabuqaasi COVID-19, ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan dadka Jabaniiska ahi inay u ballanqaadeen ra-iisul wasaare Shinzo Abe inay ka feejignaan doonaan cudurka ay dhakhaatiirtu wax weyn aanay ka garanayn. Waa waxaan ra-iisul wasaare Shinzo Abe, waa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jabaan, uu ballan qaaday in dowladdiisa ay ka taageeri doonto dadkeeda in ay siiso agab ama qalab looga gaashaanto inuusan ku dhicin cudurka, oo ay ka midka yihiin weji daboolka ama marada afka iyo sanka lagu xidho. Tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa lagu wado inay hoos u dhigayaan xawliga uu ku socdo caabuqa COVID-19. Intaasi haddii aynu kaga gudbno waddanka Jabaan oo aynu u kacno dhankaa iyo waddanka kale ee ugu dadka badan dunida muslimiintahay, waa waddanka Indonesia, oo madaxweynaha waddankaasi Indonesia Mister Joko Widodo uu sheegay in dowladdiisa ay ka baarandegayso sida laga yeelayo maalinta ciidda ee muslimiinta dunida ku nool oo dhami ay isugu imaanayaan hal meel waddan walba, waana maalinta ciidda oo munaasabadaasi la qabto marka soonka uu dhammaado. Widodo ayaa sheegay mar uu kulan la qaatay golihiisa wasiirada in ay ka soo saari doonaan. Joko Widodo ayaa sheegay mar uu kulan la qaatay golihiisa wasiirada inay ka soo saari doonaan tallaabooyin ay ka midka yihiin sida loo qaban lahaa ciiddaasi oo muslimiinta dunida oo dhami ay wada ciidayeen, oo dadka reer Indonesiya ayan wax dhibaato ah aanay kala kulmin maalintaasi marka la gaaro. Waddankaas Indonesiya oo ah dadka ugu badan muslimiinta dunida ayaa 99% ay yihiin dad wada muslimiin ah, oo kuwa dibadaha uga maqan dalka ay ku soo wada laabanayeen dalkooda si ay ula ciidaan eheladooda maalinta ciidda, oo inta aan la gaarin maalintaasi ay dadku iibsanayaan dharka ciidda, oo dadka oo dhami ay maalintaasi aad uga faraxsan yihiin inay la qaataan maalintaasi eheladooda, oo la wada cunayo macmacaan iyo sharaab oo reeruhu ay soo iibsanayaan si ay ugu martiqaadaan cid kasta oo u timaada reer. Dhankaasi dalka Shiinaha haddii aynu u kacno iyo gobolka koonfurta ku yaalla ee dalka Shiinaha ee Shinzahan, ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in la mamnuucay si ku meel gaar ah cunista hilbaha ugaadha, digaagga lagu dhaqdo guryaha iyo kalluunkaba, maxaa yeelay culimada Shiinaha ayaa ku sameeyey daraasad oo ay natiijada tijaabooyinkaasi noqotay in laga helay astaamaha cudurka COVID-9 waxyaabaha keena inay ka midka yihiin. Waxaa kaloo si kumeel gaar ahi loo joojiyey cunista masaska iyo bulaca, hilbaha eyda iyo bis.
Waryaheena Cabdiraxmaan Yacquub ayuu ahaa oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo waxyaabaha saaka warbaahintu ay caalamka ay ka qoreen cudurka coronavirus ee adduunka o dhan saameynta ku yeeshay. Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa.
Barnaamijka xogta coronavirus oo aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan la socodsiinay anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukara. Bahda farsamada TV iyo raadiyaha ayaan u mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka soo saaray Ibraahim Guudle. Intaa mid lamida ku kulmi doono mar kale, waxaana ku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo.